Guddoomiye baarlamaan, wasiirada, xildhibaanada, meeyarada, madaxda ganacsatada, madaxda diinta, rag iyo dumarba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciid, islamarkaana aabbahay ah, islamarkaana hor fadhiya, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan qaaliga ah ee aad nagala soo qayb qaadateen, ee aad martiqaadkii uu xaajigu gudbiyey aad aqbasheen, ee aad nala joogtaan. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin. Xafladdan oo runtii Somtel markii ugu horreysay ee xaflad noocana Somaliland laga sameeyo ama shirkad sheer furaysa ay markii ugu horreysay xaflad ballaadhan oo dadka oo dhan ka soo qayb qaataan oo adduunka oo dhan laynaga daawanayo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, markii ugu horreysay waddanka laga qabto inay Somtel noqotona aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla meelay joogaanna waa salaamaynaa, ee ama internetka inaga daawanaya ama qaar ka mid a xafladdan ay joogaan. Waayo ganacsigu, sidii Cabdikariin ninkii iga horreeye sheegay, waa ganacsi dhaqaale oo xuduud walba taabta oo gobolla taabta oo adduunka oo dhan gaadhsiisan. Somtel inay shirkadaha ka midka tahay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii codsanaya inaynu u ducayno dadka xanuunsanaya ee ama COVID uu soo gaadhay oo dad badan asxaabteenna ka mid ah, ama waddanka ha jooga ama dibaddiisa ha joogene, inuu Ilaahay uga barino caafimaad buuxa siiyo. Covid runtii afkan wada xidhannay, dadka qaar maba garanaysa inay cadhaysan yihiin, inay qoslayaan. Marka dadka bidaartale laftooda aan ka midka ahay, bidaartumaba lasii garanaya, meelaha qaar lama sii garanayo. Marka inaynu xanuunkaa iska ilaalino ama u feejignaanana aad baan ugu faraxsanahay. Iyar haddaan ka hadlo Somtel, Somtel runtii aasaaskeeda iyo horumarkeeda meelo badan oo adduunka ah ayay ka soo shaqaysay ama ay ilaa imika ka shaqaysaa. Ha noqoto marka laga bilaabo xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduudda Kenya, qalabka Somtel maanta wuu yaallaa. Marka xagga badda laga hadlayo, deer cable oo isna Jabuuti ka tagaa oo badda Casmar ah ilaa Mambaasuu socdaa. Marka waxay muujinaysaa horumarka kala duwan ee shirkadaha guud ee Somtel ee network gaadhan ee isku xidhani ay gaadheen. Taana runtii waxaa keentay dadaal badan, maamul adag, dhaqaalo badan oo aan u hurnay iyo wakhtiyo badan oo ay soo martay. Waayo ganacsiga imika maanta internetka iyo technologyga cusubi horumar badan ayuu dadka tacliintooda, caafimaadkooda, shaqo abuurka uu ka qayb qaataa. Cudurka imika laga hadlayo COVID, waxyaalaha ka faa'iida waxaa la odhan karaa waa shirkadaha internetka ama qalabka casrigaa ku shaqaynaya ee dadka oo dhan gaadhsiinaya ee horumarkii gaadhsiinaya, qofku gurigiisa wax ku baranayo. Taasina runtii Somtel waxyaalaha hirgelisa bay ka mid ahayd inay dadka ardayda ay barnaamijyo u samayso, ay internetka ka ugu dheereeya ay guryahooda ku isticmaalaan, kuwa miyiga jooga inay internetkii access u helaan, ama 4G ha noqoto ama 3G-ga ugu dambeeya ha noqoto ama qaar ay jeebkoodaba ku qaadanayaan ha noqotee. Waxaasoo dhan maalgelintaa waxaan u samaynay in ummaddu ay horumarto xag dhaqaale iyo xag maaragtay aqooneedba, in Somtel ay ka qayb qaadato. Taasaa markaa keentay maanta inaanu markii ugu horreysay dadka oo dhan sheerka u furno oo nidhaahno qof walba sheer uu ka iibsan karaa, iyada oo dadkaa publica ah aan loo kala saacaynin ama si gaara loola faqfaqaynin, uu qof walba uu sheerka uu maaragtay doonayo qiyaasteeda uu soo gudbisan karo, oo haddii Alla ka dhigaayo wixii waraaqaa ku saabsana loo dhammaystiri doono haddii Alla ka dhigo. Sheerka aanu furnay waa ognay kolley fulaaxantiisu waa badan tahay. Dad badan waxay odhanayaan maxaa beri hore loo samayn waayey, maxaa sida loo samayn waayey? Waxaasoo dhan waxaanu doonaynay oo guddoomiyaha shirkaddu mar walba uu doonayey in shirkaddu markay xoogaysato ee dhaqaalaheedu sii bataan ee faa'iido ay samayso, in markaa dadkii macmiisha ahaa loo bandhigo iyo dadkii guud iyo kuwii shirkadda u shaqaynayey iyo wakiiladeedii iyo macmiisheedii dhinac walba markaa loo bandhigo. Taas baana maanta keentay inay Somtel ay tahay shirkad quwadaysatay oo dhaqaalo badan iyo customer badan iyo adeeg badanba samaynaysa. Fursaddanan maanta ugu dhawaaqnay sheerkana taas baa uga ah qodobka koowaad haddii Alla ka dhigo.
Somtel sheerkaa ay furtay waxay kaloo doonaysaa inay gobol walba ku soo kordhiso shaqooyinkay qabanaysa, inay sii ballaadhiso oo faa'iido badan si dadkaa sheerka ku lehi ay uga faa'iidaan sheerkaa ay maaragtay iibsadeen ama ay iyagu iska leeyihiin. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan mar kale uga mahad celinayaa dhammaan dadka xafladdeennan jooga iyo kuwa hawada inagala socdaba in mar walba Somtel iyo Dahabshiil oo Somtel ay ka soo aasaasatay ay macmiisha ay u adeegto, ay mar walba daryeelkooda ilaalinayso, in ay isla markaana dadkaa sheerka furtay ee Somtel ka iibsaday ay ka helayaan waxyaalo badan oo ay danaynayaan Dahabshiil Groupka kale. Dahabshiil Group marka laga hadlayo waxaa ku jira Dahabshiil Bank, waxaa ku jira e Dahab, waxaa ku jira tan guud ee dadku ay macmiisha guud ay og yihiin ee 126 waddan ay lacagta ka soo xawilan karayaan. Waxaa ku jira bacmishtiro kaloo badan oo aad qaar badan la wada socotaan ay shirkaddu ku jirto. Marka qofkii sheerkaa iibsadaa ama Somtel sheerkeedaa iibsadaa wuxuu fursado badan u helayaa inuu Dahabshiil Groupkaas ee qaybaha kala duwan uu ka qayb qaadan karo, ama adeegiisii uu service gaara kaga heli karo, ama si gaaraba loogu soo dhoweyn karo. Marka Somtel sheerkaa la furay runtii waxaa la odhan karaa waa qof Dahabshiil Group ku soo biiray oo macaamiishii uu ka ahaa markii hore maanta uu ka sii noqday nin shirkaddaas xaq ku leh oo ay uu noqonayo qof u adeegaya mar habeen iyo maalinba. Marka taasna waan jeclaan lahaa qofkii doonaya inuu sheer galo in uu niyadda ku hayo inuu faa'iido guud oo Dahabshiil Group ah ay u keeni karto sheerkaa uu Somtel ka iibsaday. Madaxweyne iyo wasiiradaba dhammaantiin mar kale waa mahadsantihiin. Faysal waan arkaya inuu soo galayna waa mahadsan yahay, guddoomiyaha xisbiga. Mar kale waxaan xusuusinayaa in xafladdani xaflad horumar tahay, aanu jecel lahay maaragtay in la dhiirigeliyo ganacsiga yaryar, ganacsiga waaweyn ee waddanka shaqa u abuuraya ee maalgelin dhalinaya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.